Waa ujeedaan soo maaha? Waa Gooja Cadde, waa godoofaarkii Gooja Cadde. Waxaa laga weeraray afarta jiho, waxaana dikada looga dhigay oo lagu bartilmaameysanayaa madaafiic. 6 saac oo xiriir ah waxaa si daran doori ah sidii roobkii ugu daadanaya madaafiic. Adigaa rabbigaa rasaas ka baryee, ku raaxaysa reenka kaaraha. Wax aan suug iyo taangi ahayn maanta halkaasi kuma ay dhacayaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Laba sargaal ku-xigeen oo ahaa ilaaladii Nuux Baasta Macaane ayaa weerarka lagu qaarajiyey, sidoo kalena lagu cunay. Nuux Baasta Macaane oo fulaynimadiisii xajin waayey kuna sugnaan waayey Gooja Cadde una cararay Oog, iyadana barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale halkan idinkugu caddayn doonaa in godoofaarkii Gooja Cadde laga dhigay galangal iyo sidoo kale guri ba'ay, sidoo kalena oohinta iyo wiiraasku markaasi ay ka baxayso. 6 saacadood oo xiriir ah ayaana markaasi madaafiicdu waxay ugu dhacaysaa sidii roobkii oo kale. Dhammaan jamaahiirta soo dhowaada. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Intaana u gudbin xogteena, muuqaalkan like-ta inoogu hiliya, kama kaftana like-ta, caduun laan follow dhaha. Dhammaantiinna soo dhawaada saaxiibayaal, siina share gareeya muuqaalka. Saakay barqanimadii rasaastii iyo sidoo kale madaafiicda ku bilaabatay godoofaarka Gooja Cadde ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo waa ay ku socotay. Waxaa xilligan xogaha aan helayno ee hordhaca ay xaqiijinayaan in la gubay, sidoo kalena markaasi dukum daakum laga dhigay taliskii kaydka shidaalka ee jabhadda argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee SNM. Sidoo kale waxaan xogaha hordhaca ee soo baxaya xaqiijinayaan in qoriga da 30-ka ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirarka SSC, kaas oo markaasi laga keenay magaalada Hargeysa. Qorigan da 30-ka oo qoryihii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay, qeybta 26aadna yaalay. Waxaan la sheegay in meel ka sokaysa uu yaalay, sidoo kalena magaalada lagu bartilmaameysanayay ama madaafiicdii magaalada lagu garaacayay uu ku jiray. Kaydkii shidaalka ayaa isaguna uura ka baxday oo la bartilmaameysaday, sidoo kalena markaasi la gubay. Xogaha kale aan xaqiijinay ee aan soo helnayna waxaa ka mid ah in gaadiidka waaweynaa ee jabhadda argagixisada SNM, gaar ahaan gaadiidka nooca loo yaqaana kaarayaasha ama taangiga, mid ka mid ah inuu yahay loo malaynayo oo isaguna holcayo. Adigu meeshii dukum daakum baa laga dhigay. Sidoo kalena ciidamadu waxa ay markaasi ka weerareen afar jiho. Dhankaas bariga iyo Maraagana dagaal culus ayaa ka socda. Ciidamada xaqudirarka ahna dagaaladaasi guulo waaweyn ayay ka gaareen, waxaana maleeshiyaadka argagixisada ee SNM oo madaxa kasoo dhiibtay godka Gooja Cadde maanta lagu dhigay cashir lami ilaawaana. Xogaha iyo macluumaadada dheeriga ah ee aan helayno waxay xaqiijinayaan in nidaamka dhiigyacabka ah maantay dagaalkaasi ama weeraradii lagu qaaday Gooja Cadde ay u aayeen oo markaasi ay ka shallaynayaan madaafiicda ay ku bartilmaameysadaan magaalada. Ninkii Nuuxbaasta Macaana ahaa ee fulayga ahaa, isagana laba ka mid a saraakiishii istaafyada u ahayd, gaar ahaan laba nin oo nala kugu sheegay in darajadoodu ay tahay gaashaanla iyo gaashaanla dhexe, sidoo kalena isku reer ay yihiin oo Habar Awal ka soo jeeda, caana ka ah, ayaa sawiradooda tacsidooda lagu baahiyey baraha internetka barqadii maantay. Labadaasi nina jamaahiirtu baaritaan ay sameeyeen waxaa la ogaaday inay hayaayeen istaafkii Nuux Taani. Isaguna waa uu xajin kari waayey, waana uu isaga cararay Gooja Cadde, iyadoo la sheegay inuu yiri: "War waxaan dagaalka ka hogaaminayaa Oog eh." Oog ayuuna markaasi u baxsaday. Haddaba waaraado ayaa sideedii la roray, waaraado meydii dhaawac isugu jira ayaa la roray. Waxaa halkaa ku rogmaday ee lagu xasuuqayna waa ciyaalkii dhowaan la keenay meeshan oo loogu magacaabay shaqo qaran, oo iyaguna tababar dheeri ah la siin, afar afar bilood iyo laba laba bilood inta tababar la geliyey dabka lagu shubay. Ilaahay waxaan leenahay dhalinyaradaasi mataqaanaayey xaaladda waalidiintooda iyo quluubtoodaba maanta ay dareemi karaan, waan ognahay, balse waa la soo qalday dhalinyaradaasi mataqaanaayey, waxaana ay heleen dhamacdii kululayd ee dhanka jamaahiirta iyo ciidanka xaqudirarka SSC ka imaanaysay. Casharkuna waa uu socon doonaa. Dhowaan waxaa la filayaa in Gooja Cadde lagu kala sad qaado oo markaasi ciidankii xaqudirarka SSC ay markii ugu horreysay muuqaalo kasoo dhex duubaan.